الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, mar walba iyo saacad walba iyo daqiiqad kastoo ina maraysa waxaan ku sii durkaynaa ama u sii dhowaanaynaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabad iyo caafimaad ha inugu gaadhsiiyo, kuwa ka faa'iidaystana Allah inaga dhigo, dunuubteennana Allah dhaafo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagama dhigo kuwa ku khasaaray bishaa barakaysan, Allah tabaaraka wa tacaala inagama dhigo. Laba qodob ayaa kelimada maanta aan doonaya insha Allahu tacaala inaan idinku baraarujiyo. Qodobka koowaad, Ramadaanka ka hor iyo dhexdiisa iyo gadaashiisaba waxaa loo baahan yahay ruuxa muuminka inuu badiyo towbadda iyo Ilaahay inuu u soo noqdo. Maxaa yeelay qalbigu waa xarunta jidhka bini aadamka maamusha, sida nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, salaaxa iyo hagaagga qalbiguna waa xubnaha hagaagooda. Qalbigoo kharribma ama hallaaba ama wasakhoobana waa noloshiiyo wasakhowdoo kharribantay. Qalbiga waxyaalaha wasakheeya waxaa ka mid ah dembiyada. Dembi kastood gasho waa fallaadh ama waa leeb ama waa saaruukh qalbigaaga ku dhacayo wey. Qalbigii markuu wasakhoobo wuxuu markaasi ka wahsanayaa oo uu dhibsanayaa oo uuna u sabri karin oo uusan macaansanaynin oo aan u dhadhamaynin Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa. Soonkii baa ku adag, salaaddii baa ku adag, sadaqadii baa ku adag, qur-aan akhriskii baa ku adag, cilmiga barashadiisii baa ku adag. Maxaa yeelay qalbigii baa wasakhoobay. Qalbigu hadduu wasakhoobo waa meesha noloshu ka fasaado waay. Saas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam markuu arrinkaa tilmaamay wuxuu inoo sheegay daawadiisa. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi addoonku markuu dembaabo, dembi galo, kaanat nuktatun sawdaa'u fii qalbihi, dhibic madow iyo calaamad madow baa qalbigiisa ahaanaysa. Hadduu dembigii ku noqdo mid kaloo madow baa dhalanaysa. Hadduu ku laabto dembigii ama ku kale, mid kalaa ku garab dhalanaysa, ilaa qalbigu wada madoobaado. Qalbigu hadduu wada madoobaadana oo uu mugdi noqdo oo uu wasakhoobo oo uu daxalaysto, waa tilmaantii gaalada Ilaahay ku tilmaamay: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waxay waxba la fahmi laayihiin oo tawxiidka u garan laayihiin oo allihii abuurtay u garan laayihiin oo xaqa u fahmi laayihiin oo indhala'aanta ugu sugan yihiin, dembiyaday galayeen baa qalbiyadooda daboolay oo saameeyey. Sidaas daraaddeed, si aad bisha Ramadaan ee soo socota khayraadkeeda uga faa'iidaysato, qalbiga nadiifiyo dhaq, qalbiga hagaaji, qalbiga dib u habayn ku samee. See qalbiga lagu hagaajiyaa oo xumaantii ku dhacday looga nadiifiyaa oo wasakhda looga tiraa? Nabigaa inoo sheegay sal alla alay wasalam, goorta qalbiga wasakhdu ku dhalato oo dembigu sababo, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: fain taaba wa nasaca wastakfara suqila qalbuhu.
Addoonkii qalbiga dhibicdu ku dhalatay ee dembigu keenay, hadduu dembigii ka soo noqdo, dembigiina ka dhex baxo, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisto, qalbigii isaga ahaa wasakhdii fuushay baa laga nadiifinayaa. Muraayaddii qalbiga ayaa iftiinkeeda soo ceshanaysa, awooddii iyo xooggii iyo nuurkii buu soo ceshanayaa, waa dhalaalayaa. Tajalliyaadka Rabbi iyo naxariistiisa ayuu noqonayaa meel ay geli karto. Daacadii iyo khayraadkii buu macaansanayaa, qur'aankii baa u macaanaanayaa, soonkii iyo salaaddii buu macaansanayaa, xumaantii buu ka xajiimoonayaa oo ka cararayaa oo dhibsanayaa. Maxaa yeele waa qalbi noolaaday oo dhalaalaya oo iftiimaya oo Ilaahay muxuu ahay naxariistiisii iyo iimaan iyo taacadii ay ka buuxdo. Saddexdaasuu nabigu iska rabdhigay sal alla alay wasalam. Fa in taaba, dembiga ka soo noqo, wixii hore kaa dhacay ka qoomamood, ka xumood, ka ilmee, ka oy, xumaantii kaa dhacday xusuuso oo aad uga qoomamood. Fa in taaba, ka noqo, wa nasaca, ka dhex bax, ha sii wadanin. Adoo dembigii sii watoo ku sii jiroo ku tala gashan ama ay kuu qorshaysan tahayba inaad ku sii jirto, Ilaahay towbaddiisa kaa aqbali maayo. Sidaas daraaddeed baa shardi waxay tahay in aad go'aansato inaadan dembiga ku noqonin. Saas daraaddeed baa rasuulku leeyahay wanasaca, waa inuu dembiga ka dhex baxo oo ka baxo, bannaanka ka istaago. Ta saddexaadna wastakfara, Ilaahay uu isu dhiibo, rabbigii gacmaha u hoorsado, isu dulleeyo. Rabbigow, addoonkaagii baan ahay, waan dembaabay, daciif baan ahay, shaydaan baa i qaaday, naf baa iga tanbadatay, Rabbiyow waan qiranayaa waxaan galay, Ilaahay oo ii dhaaf. Cid kale ma lihi, dembiga cid kale ma dhaafto, adiga keligaabaa dhaafa, waan ku hoos joogaa, Rabbiyow dembigayga ii dhaaf. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Intaa markuu addoonku isku dara buu nabigu uri sal alla alay wasalam, saa wixii qalbiga gaadhay oo xumaana marka waa laga tirayaa, waa laga soofaynayaa, waa laga hagaajinayaa. Qalbigu marka wuu soo noqonayaa. Socodku xagga Ilaahay u socdo iyo safarkiiyo socdaalka iyo hayaanka uu xagga Rabbi ugu jiro ayaa markaa xoogaysanayaa, khayrkii iyo wanaaggiibuu markaa jeclaanayaa. Waxaa u dhadhamaysa taacada Ilaah, li'anna cibaadadu ruuxa qalbigiisu markuu nadiif yahay, cibaadadu wax kastay ka macaan tahay. Wax kasta oo macaan Ilaahay taacadiisa iyo munaajaadkiisa ka macaan. Laakiin goormo wayo goortaad macaankaasi helayso? Waa goorta qalbigaagu fayow yahay. Carabkaagiiyo afkaagu hadduu jirrado, wixii macaanaa khadhaadh buu kuu noqonayaa. Qalbigaagu markuu jirradoo madoobaadana, macaankii taacadu khadhaadh buu kuu noqonayaa. Mana xamilaysid, mana u adkaysan kartid, mana ku sabri karaysid. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala liibaanteenna wuxuu ku xidhay inaynu toobadkeennoon soo noqonno. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniintiyow, Ilaahay u soo laabta idinkoo idil si aad u liibaantaan. Liibaantaadu waxay ku xidhan tahay towbadday ku xidhan tahay. Liibaan maxaa la yidhaahdaa? Waxaad rabtay inaad hesho, waxaad ka baqaysay ku dhibahayeyna inaad ka badbaaddo. Liibaani waa taa adduun iyo aakharaba. Liibaan si aad u gaadho, Ilaahay u soo laabo. Ramadaanku wuxuu kuu macaanaanayaa taacadiisa, qiyaamuleylkiisa, soonkiisa, sadaqadiisa, qur-aan akhriskiisa. Wuxuu kuu macaanaanayaa marka qalbigaagu uu nadiif yahay. Qalbiga towbadda ku nadiifiya, Ilaahayna u soo laabto. Kulligeenna dembiilayaal baan nahay. Ruux aan dembi lahayn ma jiro, mid u muuqda iyo mid u qarsoonba. Kullu bna aadam khataa, ibni aadan oo dhan waa gaf badan yahay, laakiin waxay isku dhaamaan siday u soo noqdaan, oo ka ugu rooni waa midka soo noqdo Ilaahay u toobad keeno tabaaraka wa tacaala. Waa ogsoonnahay mid walba waxna waa u qarsoon yahay, waxna bannaankay yaalnaan, laakiin dembiilayaal baynu wada nahay. Towbadda badiya marka. Astaqfiru Allaha wa atuubu ilayh.
Astaqfiru Allaha wa atuubu ilayh. Ilaahay u soo laabto tabaaraka wa tacaala. Qodobka labaad ee tilmaanta mudani waxa weeye, kelimada aan ku tilmaamayo waxa weeyaan, Ramadaan baa inoo soo gelaya. Ramadaanka waa bil khayreedkeedu badanya, waa bil Ilaahay addoommadiisa u dembi dhaafo. Hal habeen keliyataa Ilaahay wuxuu u dembi dhaafayaa malaayiin khalqiisa ka mida. Sida aad ugu bambaxdo ama aad isugu diyaariso Allah tabaaraka wa tacaala naxariistiisa iyo dembidhaafkaasi degaya ee habeenadaa la qaybinaya Ramadaan dhexdiisa, saaad ugu diyaargarowday ku xidhan tahay Allana kuu siiyo. Sidaas daraaddeed acmaasha bisha Ramadaan dembidhaaf bay keenaan. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Iyada dhan waa dembidhaaf socda. Dembidhaafkaasi socdaay si aad u hesho, acmaasha bisha Ramadaan khayriga ee la sameeyo inta aad ka gaadhi kartee awooddaadu gaadhi karto samee. Kulli haddaad wada gaadhi karto samee. Haddaad cumro iyo sadaqo iyo ixsaan iyo ictikaaf iyo qur-aan la akhriyo iyo soonkii iyo qiyaamuleyl iyo khalqigiiyo loo ixsaan falo, khayroo dhan haddaad kulmin karto, mid kasta wax ku darso, mid kasta qayb ka qaado. Khayrka ha isku yaraynin, hana xaqirin. Nabigeennu wuxu uhi sal lla alay slam: laa taxqiranna min almacruufi shay-a. Wanaagga sidiisaba wax la yasa ma jiro, wax la xaqira ma jiro. Maalinta qiyaamada, sida nusuustu inoo sheegtay, laba kafadood baa meesha yaalla. Kafadna waxaa la saarayaa wixii xasanaad iyo wanaag aad la timid, kafadna waxaa la saarayaa wixii sayi'aad iyo xumaan aad la timid. Kafadaha maalinta qiyaamada waxaa laga yaabaa inay rajaxdo ama midda wanaagga ama midda xumaanta wax yar oo aad u yar oon ishu qabanayn. Faman yacmal mihqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mihqaala daratin sharan yarah. Addoon baa wuxuu ku badbaadi doonaa oo naar kaga badbaadi doonaa, jannana ku geli doonaa camal aad u yar oon ishu qabanayn. Sidaas daraaddeed khayrka meel alle meeshaad ku aragto lugta la gal, gacanta geli, waxaad gashan karta ku darso. Ha isku gaabinin mid iyo laba, ha isku gaabinin. Mar kastoo acmaasha khayrku ay kugu kulanto, sabab waxay u tahay inaad janno gasho. Nabigeenna Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kama fii saxiixi Muslim, saxaabadiisuu weydiiyey maalin maalmaha ka mida. Wuxuu ku yidhi: saaka yaa waagu markuu baryey, yaa soon waagu ugu baryey oo sooman oo idinka idinka mida? Abubakar baa wuxuu yidhi: anigaa sooman, rasuul Ilaahay. Su-aal labaad buu weydiiyey. Wuxuu yidhi: intii waagu baryey yaa janaaso raacay oo meyd iyo ruux muslim oo dhintay aaskiisa yaa ka qayb galay? Abubakar baa wuxuu yidhi: aniga. Su-aal saddexaad buu weydiiye. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh waaalih wasalam: intii waagu baryey yaa miskiin quudiyey oo ruux baahan wax siiyey? Abubakar baa wuxuu yidhi: aniga. Su-aal afraad buu weydiiyey nabigu sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi: intii waagu baryey ruux jiran oo muslimoo xanuunsanaya yaa soo booqday? Abubakar baa wuxuu yidhi: aniga. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ma ijtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna. Intaasi ruux kuma kulmaan ilaa jannadu galaa buu nebigu yidhi sala allahu calayh waali wasalam. Intaasi hadday isugu kaa tagaan ood intaada la timaaddo, ka badan la timaaddo, khayraadka faraha badanee isugu kaa tegayeed Ramadaan la wada imaanayso, sabab waxay u noqonayaan inaad jannada gasho. Waxaa kalay sabab u noqonayaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisu waa waasace, haddii acmaasha qaar ka mida si wax kaa noqdaan, kuwaa kuu badbaadi. Haddii acmaasha qaarkood wax iska dhimaan, ka kalaa kabaya. Sidaas daraaddeed meel walba wax gasho, soonka gasho, taraawiixda gasho, sadaqada gasho, Cumrada haddaad awooddo gasho, khalqiga u ixsaan samee, tilaawatulqur'aanka, qur-aanka akhri, istikfaarta iyo dikriga Ilaahay ku dadaal. Mid walba waxaad ka gaadhi gasho gasho, naftaadana ha ka bakhaylin, naftaada ha kaga bakhaylin. Waxaad heli karto Ilaahay hortiisaad tegi doontaa tabaaraka wa tacaala. Waxaasoo dhanna way ku anfici doonaan. Wax yar baad naar kaga badbaadi ama janno ku geli kartaaye. Bishaa Ramadaana inoo soo socdiiyo fursaddaa iyada ah, wax alle waxaad heli karto ha hagranin, naftaadana ha hagranin, dadaalkana ha la siyaadiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala acmaasheenna ha aqbalo. Saluu wasalimuu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.